Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka ka soo baxay doorashadii ku-celiskahayd ee dalkani Kenya. Gudoomiyaha ololaha gobolka Maroodijeex ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inay maalinta beriya isku soo baxaan fagaaraha Beerta Xorriyadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Xukuumadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa maanta dhaarisay lix wasiir oo ka mid ah 10-ka xubnood ee mateli doona 10-ka wasaaradood ee ka shaqeeya maamul deegaanka Gaarisa. Amiirka dalka Qatar ayaa sheegay in xulufada Sacuudigu ay doonayaan inay dalka Qatar uu ka dhaco afgembi xoogan.